Sadio Mane hubaal wuxuu baal dahaba kaga jiraa taariikhda kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo midda Yurub, haddii ay noqoto xag gooldhalin iyo mid farsamo. Sababtani darteedna waxaadba sii raacinaysaa rikooradaasi cajiibka ah uu dhigay inuu hurmuud u yahay ciyaartooyda ay sida weyn ugu faanaan shucuubta muslimiinta ah ee ku nool dunida oo dhan. Oo maxaa yeelay, habeenkii Liverpool ay ka soo ciribtirtay Manchester United tartanka FA Cup-ka, wuxuu taageero weyn oo galgacayl leh uu ka haystay jameecada masjidka uu ku dugto ee Arraxma, haba ugu horeeye imaamka masjidkaasi Abu Usama Al Tahbi, oona caddeeyeyba in Mane uu ku faraxsan yahay in uu ka soo muuqdo kulankan weyn, sidoo kalena bannaanka soo dhigay in Sadio Mane uu ka qayb qaato iftiinka iyo nadaafadda masjidkani ku yaalla xaafadda Toxteth ee Liverpool, laguna magacaabo Arraxma. Aan dib u celiyo xusuustaada iyo qisadii cajaa'ibta lahayd uu ka soo wariyey imaamka masjidka Arraxma Sadio Mane horaantii 2018-kii. Sadio Mane wuxuu codsaday in fiidiyow aan laga duubin, oo wuxuu doonayay in si hoose wax weliba uu uga qayb qaato, isagoo weliba nadaafinayay musqulaha masjidka, oo ilaa iyo hadda dhaxreeb wanaagsan ayay ku tahay maskaxda qof weliba oo muslim ah waxa uu sameeyo Sadio Mane. Wuxuu badanaa yimaadaa masjidka, gurigiisana wuxuu ku yaallaa Bantaley, laakiin wuxuu noogu yimaadaa gaari aan caadi ahayn. Marka waa qarsoodi cajiib. Ma ahan qof raadinaya faan oo kuma jiro isla weyni, is-hoosaysiin ayaana mar kastaba ka muuqata Sadio Mane. Sadio Mane hadda wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda sida weyn loogu xisaabinayo in mar uun ay ku guulaysan karaan abaalmarinta Ballon d'Or. Oo fiinaalkii Tottenham Liverpool ay ka qaaday Champions League maxaa dhacay? Tuulada uu ka soo jeedo ee Bambali oo ay ku nool yihiin 2000 oo shakhsi ayuu wuxuu hadiye ahaan Mane ugu diray ilaa iyo 300 oo fanaanadood si ay ugu daawadaan taageerayaashiisa fiinaalka kulankan. Oo habeenkii Manchester United iyo Liverpoolna waxayba taageero weyn u ahaayeen reer Bambali, oo noqonaysaba halka mar la araggan mucjisada banooniga lagu tilmaamo ay taageere u ahaayeen. Oo Bambali waa halkii Mane uu ka daawanayay soo laabashadii caan baxday ee Liverpool ay ku samaysay kooxda AC Milan uguna guulaysatay Champions League 2005-tii, isagoo weliba 13 jir ah. Gurigiisana ma ahanba mid ka fog maskaxdiisa, inkastoo haatan qayb uu ka yahay ciyaartooyda ugu hantida badan qaaradda Yurub. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, siina share garay oo gaarsii asxaabtaada. Mahadsanid.